Urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay sanadkii 1986-kii. Waxaa lagu dhisay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadiisa oo ah xarunta ugu weyn ee ururkaasi. Magaciisa waxa uu ahaa Ururka la Dagaalanka Abaaraha iyo Nabaad Guurka ee wadamada IGAD. Waxa uu ku shaqayn jiray ama uu ka shaqayn jiray xal u helidda wadamada ay aafayeen abaaraha iyo dagaalada sokeeye. Ururka IGAD markii la dhisay waxaa guddoomiye ka noqday markii ugu horreysay madaxweynihii Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Gudoomiye ku-xigeenna waxaa ka noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagu bilaabay toddoba waddan oo keliya, kuwaas oo kale ahaa waddanka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Uganda iyo waddanka Suudaan. Soomaaliya oo aasaasayaashii ururka IGAD ka mid ahayd, markii ay burburtay dowladdii militariga ee ka jirtay sanadkii 1991-kii wixii ka dambeeyey, ururka IGAD hawshiisa waxay isu rogeen kuwo siyaasadeed, iyadoo xoogga la saaraya dib u soo celintii dowladnimada Soomaaliya iyo nabadeynta guud ee waddanka. Marxaladihii dowladihii kumeel gaarka ee dagaaladii sokeeye kadib oo qayb ku lahaa soo celinta xubinnimada IGAD ee Soomaaliya ayaa keenay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirto ay sameyso hindiso horumarineed oo ku aadan in shirarka IGAD ay ka dhici karaan Soomaaliya. Sanadkii 2015-kii, 10-kii Janaayo ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu martigeliyey shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD.
2 sano ka hor ayaan imid ahayd Muqdisho. Waxyaalo badan baa iska bedelay xagga nabadda, xagga nabad sugidda, dhismaha wadooyinka. Kolka sidii runta Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan horumarkeygii iyo nabadeedii si fiican bay xukuumad. Annaguna IGAD haddaan nahay iyo Jabuuti, dal walaalaa iyo darisa Soomaaliya ayaan nahay. Kolka waxaan meesha u joognaa inaan muujino isgarabtaagga iyo solidaritygii loo baahnaa. Shirkanna waa shirkii ugu horreeya wasiirada ugu weyn ee lagu qabto muddo dheer iminka.
Waxay ka turjumaysaa waxa weeye inay is yidhaahdeen maanta suuragal bay tahay in Soomaaliya lagu shiri karo, Soomaaliya in lagu shiri karo, in Muqdisho la iman karo suuragal bay tahay, oo madaxdoodii haddii foreign minister levelka foreign ministerka ay soo diraan. Annaga sharaf weyn bay noo tahay. Annaguna waxaan dareensannahay waxa weeye maanta diyaar inaan u nahay ya inaan soo dhoweyn karno, inaan martigelin karno wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxdoodaba. Waxaa insha Allah tacaala kan ku xigi doona oo caadatan sidaa u dhacda ah marka ministers of foreign affairs ay shiraan inay ku xigaan madaxdu.
What we are witnessing here today is the outcome of concrete Somali, African, and the world at large effort and commitment to build a secure, stable, and democratic Somalia in peace with itself, with its neighbors, and the world at large.
I would ask our leaders
State of IGAD, and it is therefore a source of enormous pride that we are finally hosting our first head of states and government summit here in Somalia.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal dheeri ah ku bixiyey in dalalka IGAD ay aqbalaan dalabka Soomaaliya ka yimid ee ahaa in shirka madaxweynayaasha IGAD uu ka dhici karo caasimadda Soomaaliya ayaa laisla gartay. Madaxweynaha Soomaaliya oo aaminsanaa in martigelinta shirka IGAD ay awood buuxda u leedahay dowladda jirta ee isaga hogaamiyaha uu ka yahay ayaa ka waramaya sida ay ku timid in la qorsheeyo in shir madaxeedka IGAD sanadka 2016 uu ka qabsoomo caasimadda Soomaaliya.
Oo intaanu madaxweyne dalka isugu timaado shir magac leh oo la garanayo oo shirarka caalamka ka dhaca ee wakhti kasta ka mid ana lagu qabto halkan. Annagu IGAD xubinaan ka nahay, dadkii aasaasayaan ka mid nahay, laakiin de nasiib darro ma ayan dhicin in aan muxuu ah shirka IGAD marna lagu qabto Soomaaliya. Maanta waan xaqiijinay insha Allah.
Fariinta Soomaaliya ay dirtay ee ku timid in si hufan ay u martigeliyaan shirkii madaxweynayaasha IGAD maxay noqotay? Waa kan mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka waramaya arrimahaasi.
Berrina kuwa kasii waaweyn ayaa xaqiiji doona. Taasna waxaa daliil u ah dalka yacni horumarka uu soo gaarayo waaye. Qof ma aha, Xasan Sheekh ma aha, dadka Soomaaliya oo dhan ay sameeyeen ayaa meeshaan lagu soo gaaray sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. Marka waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxani waa wixii hawsha ay qabteen miraheedii waaye. Ma aha wax madaxweyne Xasan Sheekh keligiis oo qabtay ama qof kale ay qabatay. Dadka Soomaaliyeed isla jira dadaalkii iyo hawshii ay qabteen miraheedii waaye. Maanta waxaan aragnay runtii waxay ahayday waxaa loo muujiyey Soomaaliya kalsooni badan, maadaama caalamka uu nagu kalsoonaanayo oo ku qancayo Soomaaliya inay horumaraysa, hore u socoto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego ayaguna inay isku kalsoonaadaan.
Caalamka waxa uu kalsooni weyn u muujiyey Soomaaliya iyo martigelintii firfircoon ee ay ka qaadatay shirkii IGAD, maadaama shir heer madaxweyne lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta mar uu ka hadlayay shirkii IGAD kadib magaalada Muqdisho isaga oo weli ku sugan ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliyada cusub ay samaysay horumar awood badan, islamarkaana uu arkay muuqaal caalamka kalsooni geliyey sida horumarka amniga, siyaasadda, dib u dhiska waddanka iyo guud ahaan howlaha kale ee dowladdu ay samaysay.
To say that we are very happy to be here amongst our brothers and sisters, and indeed to say that the bilateral we have had, the summit that we have just concluded of IGAD, is a clear sign of the solidarity that we as a region wish to express with the government and the people of Somalia. The fact that a summit of this nature can be held here in Mogadishu is a clear sign of the progress the government and the people of Somalia have made towards establishing peace and stability, not only here in Mogadishu, but in Somalia. That despite the challenges, we are moving and heading in the right direction, and ours is to continue to assure our brothers and sisters in Somalia, our neighbors, that Kenya stands in solidarity with you, that we shall work together to ensure peace, security, and stability, because the long-term wish Is for us to be able to be here, not to discuss issues of security, but rather to discuss issues of economic cooperation, trade that will bring prosperity to the peoples of our two countries. So therefore, this is my first visit. My brother, it will not be the last. We shall be here again. Ours is just to encourage the people of Somalia, indeed, as you head towards your elections, that these elections should be peaceful, these elections should bear the will of the people of Somalia, and for you to know that you can count on our brothers and sisters. Lastly, is to say that without a doubt, President Sheikh, you have made great progress and great strides. Mine really is to encourage the Somali diaspora from across the world to really come back and be part of building the new Somalia. Somalia is becoming peaceful. Mogadishu is peaceful. Terrorism is a factor that faces all of us. Be we in Mogadishu, in Nairobi, in Paris, in Brussels. But we must have the confidence to be able to look to the future and the confidence to know that we shall ultimately win our fight against these small elements who seek to create division and destruction across the world. So mine is to encourage people, foreign investors, development partners, let us support this government, let us support the people of Somalia, let us support them in their efforts to rebuild what was once a great country. Thank you very much, and God bless you all. Thank you.
Wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afi, ayaa waxa uu xusay in shir taariikhi ah uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dowladduna ay sameysay tallaabooyin loo qaaday dhinaca dowladnimada iyo in maqaamkii Soomaalida dib loo soo nooleeyey.
Shirkan waa shir taariikhi ah, waa shir runtii Soomaaliya inay ku faanta ah. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelina dowladda federaalka oo shirtan suurtagelisay inuu dhaca. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelina shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo muujiyey inay runtii awoodaan inay martigeliyaan shir madaxeedka IGAD. Waxaa weeye waa taariikh, way guulaysatay Soomaaliya, hor bay u socotay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka hadda meel laga soo celin karin ayay Soomaaliya gaartay. Waa rajo abuur, waa runtii arrin lagu faana Soomaaliya ku faanta in caasimadeeda ay ku martigelisay shir madaxeedka IGAD waqti 40 sano ka badan. Waa taariikh, waa guul, waana u hambalyaynayna runta shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan. Xurka kugu weyn waxaa weeye inay urur goboleedka IGAD iyo madaxdooda ay si toog leh, xoog leh u taageerayaan doorashada soo socota, inay rabaan doorashada inay waqtiga loogu talagalay ay ku dhacdo, inay runtii ay hadda ay maanta ku dhawaaqeen in la hagaajiyey qasnad rasmi ah oo loogu talagalay horumarka dhaqaalaha iyo maaragtay infrastructureka waddankan, si marka wejiga civil warga loogu bedelo weji horumar iyo maaragtay gelin iyo runtii maaragtay waxyaala maaragtay Soomaaliya in badan ka maqneed oo beesha caalamka kaga maqneed. Maanta madaxdu ay ku dhawaaqeen in dhaqaalahaas loo abuuro Soomaaliya, inay doorashada si sax ay ku dhacdo, inay shacabka ka soo wada qayb galaan, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in ciidan qaran ay Soomaali leedahay dowladda Soomaaliyeed lagu.
Saad la socotaan, sanadka hore bishii koowaad 2015kii, 2015kii ayaa waxaa lagu qabtay shirkii golaha wasiirada, waxaa lagu qabtay Xamar. Shirkaas oo golaha wasiirada IGAD isugu yimaadeen, wasiirada arrimaha dibadda. Waxaa lagu go'aansaday qoraal ka soo baxay shirkaas in shir lagu qabto Xamar, madaxweynayaasha, shirka madaxweynayaasha lagu qabto magaalada Muqdisho. Intii ka dambeysay dowladdu waxay ku guda jirtay sidii heshiiska la gaaray ama warmurtiyeedka ka soo baxay maamul goboleedka IGAD shirkooda Muqdisho in la hirgeliyo. Markaa kabacdi waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyagoo iskaashanaya oo isticmaalaya safaaradaha ay ku leeyihiin waddamadan IGAD ka kooban tahay, in markaa laga howlgalo sidii loo heli lahaa waqti ay dadkoo dhan ay iman karaan magaalada Muqdishona shirka lagu qaban karo. Muddo badan ayay qaadatay. Sanadkan aan ku jirno 2016ka ayaa safaaradda Nairobi, safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa waxaa loo xilsaaray inay si gaar isugu taxalluujiso sidii shirkaas u dhici lahaa. Markaasay ahayd markii dowladdu i magacowday inaan noqdo focal pointiga ama xiriiryaha IGAD iyo dowladda. Halkaas ayaan ka howlgallay, la xiriirnay IGAD, xafiiska secretariatka Jabuuti ku yaalla iyo waddamada dowladaha IGAD ay ka kooban tahay. Waxaa noo suurta gashay marka inaan helo taariikho isku dhow dhow, dhowr taariikhood oo dadku iman karaan.
Intii aan taariikhaha helaynay, hadday noqon lahayd safarkii madaxweynuhu ku yimi Kenya oo uu kula kulmay madaxweynaha Kenya, ay ka wada hadleen sidii Muqdisho shirku uga dhici lahaa. Safaro badan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay ku tageen iyo ra'iisul wasaaruhuba wadamada deriska, oo ay mar walba ay shirarka tagaan, ay xusayeen in lagu heshiiyey sida heshiiskii ahaa 2015 shirka Xamar lagu qabto, Soomaaliya diyaar u tahay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, shirkaasoo kale marka la qabanayo wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan. Wuxuu u baahan yahay amniga la adkeeyo, meel shirku qaban lahaa oo la diyaariyo, casuumaadihii oo la sameeyo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan u marnay sida protocolka nidaamka dowladuhu ee shirarka ay u qabtaan. Wasaaradda arrimaha dibadda website-keeda ayaa waxaa laga sameeyey linkiyo meel ay isqorayaan dadka wariyaasha ah, ergooyinka shirka soo qaybgalaya isqorayaan, meel shirka dhacayo loogu sheegayo, ID-yadii loogu sameynayo. Marka hadday noqon lahayd madaxweynayaasha in waqtigooda la helo oo la isla ogolaado in waqti maalin go'an shirka loo qabto, iyo inta ka hooseysa oo dhan oo ah wasiiradii qorshahoodii, schedule-koodii, wixii laga wada hadlaya, ajendihii sidii loo sameyn lahaa, hadday noqon lahayd meel shirka lagu qabana si loo diyaarin lahaa, waxyaalihii kale ee ID card-yadii iyo qoraaladii iyo wax kasta oo ku saabsanaa shirka si loo diyaarin lahaa. Runtii shaqo badan baa gashay. Saad la socotaan, wasaaradda arrimaha dibadda oo hogaaminaya wasiir Cabdisalaan Hadliye Cumar iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ayaa waxay u sameeyeen team runtii u xilsaaran 100% inayn wax kale ka shaqeyn arrinta IGAD si loo suurtagelin lahaa laga shaqeeyo. Annaga safaarad ahaan waxaanu tagnay shirka ka hor muddada lagu heshiiyey, 10 casho ka hor ayaan sii tagnay Muqdisho. Safaaradda shaqaale badan safaaradda ka mid ah meesha tegey, wax kale aan ka shaqeyna diyaarinayay ilaa marka airportka laga soo dego ilaa shirku dhammaanayo, tallaabo kasta la qaaday, meel kasta la maray, wax kastoo la sameynayo. Ilaa waa nagu guuleeyey, si fiican buu u dhacay. Saad aragteen waxyaalihii ka soo baxay shirkaas ama murtiyeedkii ka soo baxay, waxyaalo badan oo waddanka dan u ah bay ahayd. Markii ugu horreysay ayaa waxaa ka soo baxay murtiyeedka qodobka ugu horreeyaan ahaa in midnimada iyo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya la ilaaliyo lana adkeeyo. Markii ugu horreysay, inkastoo ay tahay line-ka ugu horreeya mar walba ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa warmurtiyeedka soo saarta ku qoran yahay, haddana markii ugu horreysay IGADna aan ku soo saarnay ayay ahayd, maadaama magaaladeena lena ku yimi, caasimadda la yimi, in arrintaas muhiimadda noo leedahay qarannimada Soomaaliyeed, inuu qoraalkaasina ka soo baxo muhiim bay noo ahayd. Waxaa kaloo meesha caddaatay oo ka baxday wararkii la sheegi jiray looran jiray Soomaaliya nabad maaha, shirar laguma qaban karo. Waxay tustay dhammaan dadka deegaanka gobolka Bariga Afrika ku nool ama IGAD xubnaha ka ah ama bulshada caalamka ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, in waddanku safe yahay, amnigiisu fiican yahay, shirar lagu qaban karo. Markii ugu dambeysay shir madaxweynaha isugu yimaadaan lagu qabto waxay muddo 30 sano ka badan. Tan waxay tustaa marka hadda inkastoo dad badani jiraan oo faafinaya waddanka inaan nabad ahayn iyo waxyaalo noocaasa, haddana waxay markhaanti u ahayd in madaxweynayaal soo degaan iyadoo loogay goorta imanayaan, ka soo degaan caasimadda Muqdisho, si madaxweynayaasha adduunka lasugu soo dhaweey, loo soo dhaweeyey, lasoo qaaday, magaalada gudaheeda hotel ku yaalla la keenay, shirki lagu qabtay, maalintii oo dhan joogeen, wasiiradu ay ka soo horreeyeen, warmurtiyeed ka soo baxay, shir jaraa'id la qabtay, lasoo noqday iyadoo haba yaraatay wax dhibaato ah ka dhaceen. Arrintaana runtii mahaddeeda waxaa iskale dhammaan dadka ka qayb qaatay, gaar ahaan hay'adaha amniga, wasaaradaha, madaxtooyada, dhammaan dadka ka qayb qaatay shirkaas inuu suurtagal noqdo. Waad la socotaan, dad badan oo Soomaaliya ayaa maalmihii waxay lahaayeen wadooyin baa la xiray ama waxyaalo yaryar oo amniga aada loo adkeeyey. Marka shirkaas oo kale la qabanay, adduunka meel kastoo la tago, madaxweyneyaal iyo dad aad marti gelinaysid iyo wufuud fara badan, waa inaad xoogaa taxadar aad muujisaa dheeraada sidii marka hore xaaladdu ahayd oo aad adkaysaa amniga meelaha qaarkood. Marka waan ku faraxsannahay, tan waxay tustay wax badan ka beddeshay dad badan oo Soomaaliya u haystay in ay aan amni ahayn la tegi karin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in shirar kuwaas oo kale ay ka dhacaan oo ay dhowaan noqoto meel ay madaxa caalamku aada u yimaadaan oo shirarka lagu qabto. Waan ku faraxsannahay, waan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabanqaabada iyo hagaajinta shirkaasi sida wax u dhaceen. Marka runtii mar labaad waxaan rabaa inaan ku celiyo in arrintani aan ahayn arrin iska timi hal habeen, laakiin juhdi badan iyo waqti badan iyo dadaal badan la geliyey. Dowladda Soomaaliyeedna ay mudan tahay ammaantii iyo mataqaanaa xuskii ay waqtigii ay gelisay shirkan daraaddiis. Sababta waxaa weeye, dowladdu markaa dowlad leedahay, haddii aan dowlad lahayn ama dowladdaadu aan kalsooni lagu qabin, madaxdaasi kuma timaada. Waxay tusaa kalsoonida lagu qabo madaxda iyo waddanka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay shirkukaas oo kala dhacaan. Oo la socotaan, wasiiro fara badan ayaan wax kale maalinta shirku dhacay qaban, madaxayna keenaan.
Celiyaan si nabada, sida protocolka u dhigayo. Kuwo kale ayaa amniga habeen maalin ka shaqaynaya, qaar kaloo badan dibadda ka soo shaqaynayeen. Marka runtii waxay ahayd wax aada u fiican oo ummadda Soomaaliya ku faani karaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sanadaha soo socdana shirarka ay kuwa ka waaweyn lagu qabto Soomaaliya. Aad baa mahadsantiin.